Ciidamada Israa'iil oo lagu soo waramayo inay ku jabeen dagaalkii ka socday halka loo yaqaano Khiyaama oo ku taala Lubnaan. Haddaba dagaaladaasi intii ay soconayeen iyo weliba ciidamada Israa'iil askartii iyo wixii ay ku waayeen ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale saaka ciidamada Israa'iil ayaa weerar kula jarmaaday goobaha loo yaqaano Tulkarem iyo Nuur Shamsi, waxaana lagu soo waramayaa halkaasi in ay ka geysteen dhibaatooyin iyo khasaare isugu jira nolol iyo weliba maal. Ra-iisul wasaare Netanyahuna waxaa caqabad weyn ku haya sir aada xasaasi u ahayd oo amni oo xafiiskiisa laga xaday, taas oo hadda la leeyahay waxay u muuqataa inuu cadaaladda wajahi doono haddii ay sidan kusii socdaan. Nimankii Israa'iil ahaa dhowr jiho ayay dagaaladii kusoo jabeen waayadii ugu dambeeyey dhacaya, weliba toddobaadyadii ugu dambeeyey. Meelo cusubna furimo kale ayay ka bilaabeen. Maxaa keenay dagaalkii Khiyaama inay joojiyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaalka Qiyaama oo toddobaad ka badan ay ku jireen, waxay kala kulmeen dhibaatooyin badan oo dhanka waxyaabaha loo yaqaano dhanka militariga iyo dadkii askartii dagaalamaysa naftirkooda oo dhibaatooyin badan gaartay, ciidamadii oo macnaha xamili waayey meeshii iyo qaabkeeda, qaab dhismeedka ama qaabka dhulka uu u samaysan yahay oo ah dhul waadi iyo buuraley ah oo mar walba ay khatar ugu jiraan inay macnaha ay isqabtaan kooxa yaryar oo dagaalamo oo Xisbullaahi ay macnaha ugu talagashay waxyaabahan hadda u bixiyeen alcuqad alqitaaliya, oo ay macnaha afar afar iyo shan shan.
Guntimaha dagaalka.
Guntimaha dagaalka ay u bixiyeen oo afar afar iyo shan shan iyo meelaha ay u joogaan, oo mar walba ay qole iska hor imaanayaanoo waxaa laga yaabaa 20 qof inay saddex nin ay intay u barbar dhigtay ay macnaha dhibaatooyin badan gaarsiisa, dhaawacyo iyo dilil u geystaan. Marka dhibaatooyinkaas iyo kamiinooyinka loo dhigaayo iyo jidgooyinka loo dhigaayo, markii meesha marka ay galeen way kusoo jabeen oo dhibaatooyinkaas soo gaaray, dib ay uga soo laabteen, Mutaliya kusoo laabteen. Waxaa kaloo xataa ay kasoo laabteen meeshaan loo yaqaano Ciita Shacab oo ay markii ugu horreysay ay galeen, laakiin halka ay macnaha Maaruna Ra'si iyo ay dagaalo cusub ay ka bilaabeen, laba jihay kasoo baxeen, jiha cusubna waa ay ku fureen. Laakiin waxaa leeyahay mar walba oo ay dagaalka galaan ciidamada Israel, waxa waxay la kulmayaan iska caabin aada u xoogan oo kaga imaaneysa dhanka Xisbullaahi iyo xarakooyinka kale ee macnaha markaan hadda taa muqaawamada kusoo biiray oo Xarakatu Amal ay kamid tahay. Marka
Sooma hayn ururkii shiiciga ahaa ee Xasan Nasrullahi ay kasoo bilaabeen siyaasadda iyo hogaanka?
Meesha ay kasoo bilaabeen waaye. Muddooyinka u dambeeyey ayaga dhaqdhaqaaqooda sida Xisbullahi uma badneen, laakiin dhaqdhaqaaqyo ay sameynayeen oo ku aadan inay macnaha hoobiyaal iyo cornetka, sawaariikhda cornetka loo yaqaano iyo katuushaha iyo isticmaalaan, ay macnaha ay adeegsanayeen ayago isnaad u ah macnaha Xisbullahi iyo Taageeraya.
taageeraya.
Marka guud ahaan ciidamadii dhulka ay ku galeen 40 beri kadib, waxa waaye wax la taaban karo oo ay guule ah iyo dhulal ay gaareen ma jiro, laakiin waxa ay burburiyeen deegaano badan, taasoo ay leeyahay waxay ogol leeyihiin inay sameeyaan aag ka caagan dagaalka iyo ciidamada oo ay rabaan inay Xisbullah ka fogeen ilaa 3 kilomitr dhulkii. Marka intaas ku aadanaa oo dhanna waxaa waaye way baabi'iyeen iyo deegaanadii ku yaalay.
Waxaa la leeyahay ilaa 5000 oo askari ayaa ku waxyeelooda dagaalada Lubnaan ay ku galeen oo ciidamada Israel soo gaaray. Hadda markii aad fiiriso dhinaca Falastiin oo kale, saaka dagaalo culus ayay bilaabeen halka loo yaqaano Tulkarem iyo Nuur Shamsi iyo meelo kale oo kala duwan, iyadoo dagaaladanna ay ku jabeen oo ay kaga soo baxeen deegaanadaasi, sida khubarada caskariga ay tilmaamayaan, in haddana halkan furin cusub ay ka furaan, maxay tahay?
Dagaalada ka socda macnaha difada iyo guud ahaanba dhinaca galbeedka, daanta galbeed, macnaha mar walba waxay way jireen oo waxa waaye dagaalo toosa ma ahan. Waxaa loo yaqaano macnaha inay soo galaan deegaanada ay dadka rabaan ay ka aruursadaan, ay kadib dib oga baxaan, isku dhacyo yaryar ina meesha ka bilowdo, ama dhalinyaro isa abaabulay ay kala hor imaadaan waxyaabo, ama Kataabul Qasaam iyo Jihaad Saraaya Qudus iyo dadka oo ayagana kooxa meesha ay ka joogaan ay dagaalo ku furaan, sidii hadda markii u dambeysaba ee hal nin oo ay kula dagaalamayeen guri ku yaala Nuuru Shams, ninkii ugu sarreeyey qaa'idkana meesha xataa lagu dilay oo Dowlkaram, jabhadda Dowlkaram joogay. Marka mar walba way ay jirtaa meeshaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameeyaan, way galaan, markay 2 maalin 3 maalin joogaan waxay qarbudi karaan soo qarbudaan, kadib dib uga soo laabtaan, haddana waa kadib ay kusoo laabtaan.
Marka waxaa xagga ay ku shaqeeyaan waxa waaye markay xog helaan inay mar walba gudaha ay u galaan ay macnaha markaas waxay kasoo sameeyaan, kadibna dib uga soo laabtaan. Laakiin dhanka kale ee dagaalo toos ah oo furun ah oo militariga ay ku jiraan ayay la galaan macnaha.
Tan iyo markii 48-dii la asaasay Israel, waa dagaalkii ugu adkaa ee muddo dheer socday ay hadda galeen. Muxuu muujiyay dagaalkan markii aad fiiriso kartida iyo dagaalka askarta Israa'iiliyiinta? Markii aad fiiriso, maxaa laga sawiran karaa, Xasanow? Khubarada militariga falanqeynaysa arrimahan maxay leeyihiin?
Ciidamada Israel waxa ugu badan oo hadatan horta la ogyahay lana arkay waxa waaye in ay macnaha taag daran yihiin markii la dhaha saaxaadka ama goobaha dagaalka la dhaho. Waa ciidan macnaha aan macnaha u adkeysan karin, ku jiri karin dagaalada xilli adag. Xataa markii fasax ay qaataan, soo laabta la dhaho, qaarkood way isdilayeen si aysan dagaalka ugu soo laabanin. Waxay ka doorbidaan inay dhintaan. Marka dagaalka iyo dhibaatada ku qabsanayso mar walba way ka adag tahay waxa ay dareemayeen ama waxa ay rabeen. Laakiin ciidan ahaan markii la dhaho, waa ciidan macnaha haziil ah, laakiin oo waxa asaga mar walba barataaraya ama kaabaya waxa waaye ciidamada cirka waay. Haddayse ciidamo cir lahaa lahayn, ciidamada Israel barqacad ayaa macnaha meesha dhan laga saari lahaa. Laakiin waxa oo ay mar walba awoodda ay kuleeyihiin waa diyaaradaha iyo bambaanooyinka ay tuurayaan iyo inay macnaha si gaadma ah ay hogaamiyayaasha iyo ku dilayaan. Laakiin dagaalada tooska ah waxa waaye weli maysan ma dhaafi karaan meelaha ay xaditeen. Iyo waxaa haddataan Jabaaliya oo ay 31 maalmood ka dagaalamayaan oo meel aada u yar ah, waxa waaye weli ahdaaftii iyo waxa ay ka rabeen way ka gaari waayeen. Marka taasaa marka waxay kutusaysaa inay ciidanka macnaha ciidan awood badan lahayn oo mar walba ka dagaalamaya dabaabaadka gadaashooda ay yihiin.
Aad baan kuu fahmay. Markaan weli wararka Israel aan sii taagnaado, ra-iisul wasaare Netanyahu waxaa wajahayaa fadeexad adag oo ku saabsan arrimaha amniga. Waxaa leeyahay sir amnigeeda uu aada u sarreeyey ayaa xafiiskiisa ka baxday. Mararka qaar dadka waxayba saadaalinayaan in cadaaladda uu wajihi karo. Sirtan bal waxay ahayd haddii aan gunta u galno, maxay tahay sirtan?
Siraha ama waxyaabaha oo laga dusiyey xafiiska laga dusiyey waxaa kamid ahay qoraaladii laga helay jeebkii Yaxya Sinwar iyo qorshayaasha dagaalada oo waday oo la dusiyey. Waxaa kaloo kamid ahaa waxyaabihii heshiisyadii la dusiyey. Waxaa kaloo kamid ahaa oo lagu haystaa in ay oo dusiyey xafiiskaas weerarkii lagu qaadi lahaa Iiraan iyo qaabkii loo qaaday iyo wax dhan. Marka waxyaabahaas oo dhan dadka qaarna waxay leeyihiin ku talagal ay ahayd oo xafiiska Netanyahu asaga ugu talagalay si uu macnaha dadka jahwareer usii geliyo oo meesha usii joogo. Ujeedkiisa maba ahanba dagaalka inuu dhammaado lana soo furto dadka laga haysta Israa'iiliyiinta. Waxa uu raba waxa mar walba inuu sii dheeraado dagaalka, jabahadda ciidamadan meeshaas ay ku baaba'aan, oo asagana oo markaas intaas uu ka raadiyo sii joogista xukunka uu ka raadiyo.
Waa gartay. Marka hadda la fiiriyo arrimahan sirta ay banaanka yimid, ma waxaa lagu tilmaami karaa nidaamka Iiraan in uu si weyn uga dhex shaqaystay sirdoonka Israel?
Sirdoonka Israel berihii u dambeeyey o dhan wuxuu wajahaya fadeexooyin waaweyn. Waatii lagu eedeynaya xataa taan inuu ka gatay shirkad Talyaani ku taalo xogihii muhiimka ahaa oo ka gatay lagu eedeynaya Musaadka. Marka waxa waaye ayaga naftirkooda waxay u muuqdaan dad macnaha adduunyo iyo ka raadinaya iyo dhaqaale ka raadinaya. Laakiin Israel Iiraan waxyaabaha ay samaysay way jiraan, laakiin macnaha ma gaarin heer ay macnaha gudaha u galaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, maysa gaarin. Taasna marka hadday dhici lahayd wax badan ayaa macnaha suuragal noqon lahayo in xataa naftarkiisa ay ku dilaan dilgaad maaha ayaa dhici lahayd.
Inkastoo sigtay haddana marka la fiiriyo, haddana Qamani uu leeyahay bartilmaameedyadeeni kuwa iska cashawaaya ma noqon doonaane, wax badanaa ogaano, sahan badanna waa sameynay. Taa ma la dhihi karaa sirdoonka Iiraan sida loo malaynayo waa ka wen yahay oo sidaa ma loo fasiri karaa?
Sirdoonka Iiraan berihii u dambeeyey, sida ayagana Shaabaag naftirkooda ay sheegeen ama Muusaadka ay sheegeen, in dad badan oo Iiraaniyiin asalkooda Farisiyiin ay yihiin, Bershian oo Yahuud ahay, ay macnaha markaan ay u janjeersadeen inay macnaha u jaasuusaan Iiraan. Qaarkoodna la qabtay, qaarkood ganacsada ahaayeen oo lasoo tababaray. Waxyaabahaas oo dhan way sheegeen. Laakiin aniga iyo macnaha markaan fiirino sida qaabka wax u socdaan, intaas inay gaarsiisan yihiin oo ay gudaha u galeen ilama aha. Laakiin waxa wax ku dhisayaan waxa waaye waxyaabahan diyaaradaha droniska ah oo Hudhud iyo Waxyaabihii ay soo qabteen iyo macnaha tallaabooyinka hore ay qaadeen oo Wacdisaadiq alawal iyo Wacdisaadiq athani ay qaadeen iyo awoodihii iyo sida wax ogaadeen iyo waxyaabahaas ay wax ku dhisayaan oo xogahaas ay isku dardarsadeen.